Kitaabkan oo shareecada iyo dastuurka ku saabsan waa kitaab runtii aada u qiimo badan oo dux badani ay ku jirto. Waxaynu insha Allahu ka codsanaynaa fadiilat almashaayikh Sheekh Ibraahim oo garabkayga midig fadhiya iyo fadiilat sheikh Doctor Cali Moxamed Saalix oo dhanka bidxiga fadhiya in ay si kooban inoogu soo koobaan nuxurka kitaabkani uu xambaarsan yahay, si qof waliba uu u dareemo ahamiyadda kitaabkani uu u leeyahay. Dabcan qof walibana wuxuu heli karaa nuskhadiisa oo dhalinyartu way ka shaqaynayaan qof walba inuu ka helo kitaabka nuskho. Dadka mu'asasaadka gacanta ku hayaana biidn illah caza wajal waxaan ka rajaynaynaa inay kitaabkan ay qaataan oo ay gaadhsiiyaan cidda uu ku habboon yahay. Dad badan baa u baahan oo majaalaadkan ka shaqaynaya oo u baahan fikraddan iyo fariintani inay gaadho. Waxaan kusoo dhawaynayaa fadiilat sheikh Ibraahim Dheere oo inoo soo kooba qaybaha hore oo buugga. Tafadal fadiilat sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh marka koobaad inoo sahlay kulankan, marka labaadna walaalihii soo qaban qaabiyey, marka saddexaadna walaalaha kasoo qeyb galay, culimada, salaadiinta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta intaba isugu jira. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa doctoorka kitaabka qoray, zamiil qadiima, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa isagana. Sidoo kale bahda saxaafadana waan salaamaya. Intaas kadib qodobada kitaabka intaanan gelin waxaan rabaa inaan picture ka bixiyo. Kitaab markii la qoro waxaa la fiiriyaa kitaabka laftiisa, waktiga uu yimid, qofka qoray, intaaso dhan waxay qayb ka qaadataa kitaabku macnaha uu samayn karo. Kitaabkan waktigu wuxuu imaanayaa saxwa islaamiya ee 40 jirsatay taqriiban. Haddaan kasoo bilowno waxaan malaynayaa 80-aadkii way ka horreysay, laakiin uun abaabulkeedii fiicnaa ilaa maanta marka la fiiriyo waa 40 iyo wax ka sarreeya maanta maraysaa. Macnaheedu wiilkii ku dhashay iyo gabadhii ku dhashay ku dhalatay 40 jir bay kor u dhaafeen ama ay gaadheen. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka waxaa jira nuduuj ama bislaansho tarbawi ah baa dhacay. Waqtiyo waxaan xasuustaa markaanu Nairobi joognay bilowga la ahaa, dadkii Nairobi berigaa joogay ee dacwadaba fahansanaa intaan hadda hoolka ku fadhina inay la ekaayeen u malayn maayo, dad aada u yaroo waxay ahaayeen. Caawana halkii hool ee la qabtaba boqolaal baa soo istaagaysa. Macnaheedu waxa weeyaan marka injaaz baa dhacay, tarbiyadii dacawiga ahayd ee diiniga ahayd ee dhaqanka ahayd ee suluugii fardiga ahaabaa waxaa laga gaadhay meel aada u fiican. Waxaa la dhihi karaa caawa dadka af Soomaaliga ku hadlaayay, ereyga haddaan sax maaha rag baa siyaasiyan ereyga waa la diiday, dadka Soomaalida abaan dhahaynaa. Maanta waxaa laga yaabaa xijaabku inuu yahay daahirada khaalibka ah ama muuqaalka guud, qofka aan xijaabka qabinna uu yahay tirada yar. Tirada qabriga kor fadhida ee hadda qabriga kor fadhida ay waa tirada yar, tirada wax walba u saxan yahayna waa tirada badan, tirada salaadooda ay waafaqsan tahay sunnada yaa tirada badan ah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho suluugii fardiga ah meel fiican baan soo gaadhsiinay. Kitaabkan marka maanta wuxuu qayb ka noqonayaa dhagax dhiggii labaad oo barnaamijkii ay bulshadu qaadatay in lagu hogaamiyo iyo kitaabkani kusoo aadan yahay. Waxaana leeyahay waqti munaasab u yimid. Markaan u nimaadno muxtawaha ama madmuunka uu ka hadlayana, waa wixii marxaladan ku habboonaa oo hogaamintii ummadda wixii lagu hogaamin lahaa ee dastuurka ahaa buu ka hadlayaa ee wax lagu dhisi lahaa. Qofka qoray doctoorku waa qof markii laga yimaado mustawihiisa cilmiga hadda ah taariikh halgan iyo hogaamineed qoys ah buu kasoo jeedaa, oo sidii lainoo sheegay tacriifkiisa waa darwiish ibnu darwiish ibnu darwiish. Intaasoo dhan marka la fiiriyo waxaan isleeyahay kitaabkan wuxuu dhagax dhigayaa mashruuc la yihahdo atarbiya siyaasiya ama nashru thaqaafa siyaasiya oo waqtigeedii timid. Marka aan u imaado kitaabka, runtii intii aan sheegi lahaaba waxaa sheegay doctoorka oo, laakiin anigu waxaa la yidhahdaa kitaabka muxtawihiisa ama nuxurkiisa lama sheego, maxaa yeelay ninka gatay muxuu aqrinayaa haddaad haddaba adigu sii sharaxdo, waa inuu iskaga taga soo maa. Laakiin anu iyadoo su-aalahan soo jeedinaya, kitaabku wuxuu ka jawaabayaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya dastuurka islaamiga iyo kaan islaamiga ahayn.
Dad badan baaba laga yaabaayo dadkii saxwadaa inayna intaas u kala caddaynba. Ma jiraa kelmadda dastuur ah lafteeda islaami ahaan maxay ka tahay? Dad baa waxay u yaqaanaanba, moogtahay, dastuur gaalnimaba inay tahay. Si fiican buu runtii uga jawaabayaa doctoorku. Ma jiraa dastuur islaami ah oo qoran oo dad culimo ah qoreen, oon dowladi iyo siyaasad midna u khuduucina, dad culimo oo nadiif intay fadhiisteen yaalla oo ciddii ku dhaqmi lahayd un u baahan? Waxaan u malaynayaa doctoorku wuxuu keenay, haddaanan iga khaldamin, saddex kitaab buu, saddex nuqul buu keenay oo dastuur culimo madax bannaan ay qoreen oo diyaarsan, oo ninkii raba inuu ku dhaqmo maanta iskaba diyaarsanba. Fasalka labaad wuxuu ka jawaabayaa dastuurka islaamiga maxaa u ah masdaru tashriic, xaggee buu wax ka qaadanayaa, maqaasidiisu maxay tahay uu rabo inuu taxqiijiyo, qawaacid iyo qawaaniin guud ma jirtaa oo uu raacaya dastuurkaasi. Intaasoo dhan buu ka jawaabayaa. Haddaan u imaado majaalkan siyaasiga ah ee maanta la joogo iyo aslamadiisa, aslamatu siyaasa, waxaan isleeyahay waa meesha uu kitaabku focuska saaraya si guud. Siyaasaddii tan iyo siyaasa ilaa hadda uu erey noqdayba lala xidhiidhiya waxa xun, wixii qimatul islaamka ahaa ee mihnatul ambiyaa ahaa ee mihnatu khulafaa raashidiin ahaa, yaa maanta dadkeena siyaasi marka la yihahdo laga hunqaacayaa. Maxay kutusaysaa in aan u baahannahay aslamatu siyaasa? Waxaan isleeyahay goolka u weyn ee uu kitaabkani uu tooganayo waa kaas. Haddii uun aan wax ku dari lahaa, waxaan dhihi lahaa magaca uu u doortay mualifku waxaa ku jirta dabacsanaan badan. Waxoogaa haddee tarbiyadii tawaaduca ahaydna waa inagu jirtaayo, iftiimin ku saabsan dastuurka iyo shareecada. Ani waxaan ka jeclaan lahaa magac ka xoog badan, ta'siilu dastuur ama ta'siil, erey gaaban oo laakiin quwa ka muuqato. Hadda ereygan waxaa laga yara fahmayaa erey dabacsan, moogtahay. Marka intaasi waa iga mulaaxado. Waxaa kale oon ka mulaaxadeeyey, kumuuna qorin taariikhdiisa shaksiga ah buugga. Markuu qofku aqriyo, de hadda meesha waa laga soo jeediyey, lakin ninkii buugga gataay waxaan rabaa inaan helo Doctor Axmed muxuu yahay, muxuu soo bartay qaybtaana. Waxaan isleeyahay iyadana tawaaducii baa ina saameeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii baabkan siyaasadda aan ihtimaam siin weyno, takfiir baa ka faa'iidaystay. Maanta culimadeennu waxay ku mashquulsan yihiin takfiirka inay radiyaan. Waa meeshaan inagu weerari lahayn, ogow. Haddiiba kitaabta suuqa taallaba adiga aad qortay, wiilkan takfiirkii kitaab siyaasana ma haysto, wuxuu ka yaqaanana ma jirto, siyaasa sharciyana ma akhrisanin, aqwaal meelahaas nin kaloo takfiiri qorqoray oo icdaadulcudda iyo damdam ah yuu dadka ku gaalaysiinaya. Markaas adu ka jawaabi oo dhihi wallahi wuxuu sheegay waa qalad, isagaa hujuumkii wata, moogta. Marka waxaan dhihi lahaa ragga doctoorka iyo labada dhanba aad wax ugu qori kara iyo saaxiibkay Doctor Cali iyo, waxaan dhihi lahaa bal hadda ha loo soo jeedsado dhagax dhigga kutubtii siyaasa sharciya oo jiilka lagu tarbiyayn lahaa. Haddii kale takfiirka unbaa maalinba fatwo inoo soo qaadan oo dadka ku layni. Intaana waa ku khatimi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheikh Ibrahim Dheere, hogaamiye Ibrahim Dheere, aad buu mahadsan yahay, si fiican buu u qaadaa dhigay. Mubaasharatan waxaan u gudbayaa fadiilat sheikh Doctor Cali Maxamed Saalix oo isna inoo sii ambaqaadi doona nuxurka buugga wax ku saabsan biidn illah.
بسم الله، على بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Waa idin salaama dhammaan culimmada iyo nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhammaan xuduurka kiraamka, waad mahadsantihiin. Sida uu saaxiibkay Sheekh Ibraahim ka dhawaajiyey, waa kitaab waqtigiisi yimid. Waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay mu'alifka mubaarak, Allah ku barakeeyo qalinkaagana, Allah barakeeyo. Buugga marka laga soo tago magacu xambaarsan yahay, waa buug runtii ay ka muuqato soo jiidasho aad iyo aad u wanaagsan marka la aqriyo. Buugagta af Soomaaliga waxaa caado ah, gaar ahaan dadka thaqaafadoodu Carabi ay tahay ama English ay tahay, in lagu daalo. Kan ku daali maysid oo luqo runtii dhexdhexaad ah oo Soomaalidu meel kastay ka yimaadeen ay akhriyi karaan buu ku qoray. Waxaa kaloo ka muuqata qoraaga bisayl. Run ahaantii ma aha inuu macluumaadka uun meesha uu masaadirta ka soo waariday, Balse waa nin tawdiifiye ee la noolaa. Taa marka waxay muujinaysaa tajrubada ah inuu qofku wixii la noolaado oo uu dul istaaga xaraf xaraf, sida uu haddaba muqadamadii inoogu sheegay. Ee runtii meesha waxaa ka soo baxay nitaaj aad aad u qurux badan oo aan qof kaste meesha fadhiyaan leeyahay, adoo nuqulkaagii qaadan meesha ha ka bixin. Wajazaakum Allahu khayr. Anigu waxaa igu beegan labada cutub ee dambe, waana halka balaayadu ay dhex taal, oo marka dastuur la sheegay waswaaska uu bilowdo. Waana sababta keentay dadka inay aad iyo aad uga didaan kelimad dastuur markay maqlaan. Waa midoo asalada dasaatiirta maanta jirtaay ay ku dul wareegayso ah wax laga soo qaatay nimanka qarbiyiinta ah. Ta labaadna, marka la leeyahay ha la fuliyo mabaadi'dii dastuurka lagu fulin lahaa, oo iyadu mid fadhiyay aana mid fadhida aanan ahayn, kala dambaynna aanan lahayn, oo aad aragtid marka in mar walbaba baarlamaanada iyo feer la isla dhaco iyo kursi la isla dhaco, maxaa yeelay waa halkay bahasha u qorantow. Haddaba qodobkan ah qolyahan la leeyahay waa reer galbeed, dastuurkooda muxuu ku salaysan yahay? Uu ku baraarujiyey mualifka dimuqraadiyada iyo individualismka oo laga badbadiyo, irrationalism oo ah caqlaaniyo. Saddexdaa qodoba horta, iyo liberalismka oo qofka in xorriyad la siiyo. Intan qodob ay bahashu ka kooban tahay iyada isburinaysa. Ilan haddii la yidhaahdo dimuqraadiyadu waxay ka dhigan tahay siyaadat ashacb, dadku in ay cidda badan ama inta aqlibiyada ah ee majority iyada talinaysa marka la yidhaahdo, haddana la yidhahdo individualismkii, qofkii fardiga xuquuqiisa ha la ilaaliyo, anaa keligay haddaan ahay ama minority meesha ay jiraan, inta majority ku durdurinaysa iyadaa isugu filan marka inay isduqayso. Haddana haddii la yidhahdo liberalismka ha la ogolaado, de anigoo fardi ah waxaan rabaa waxaasu inay socdaan, majoritygana ma rabaan, liberalismka halkaasu meesha ka baxay. Haddii la yidhahdo dhanka rationalismka, caqlaaniyadda ay u kacdana, maxaa caqlaaniya meesha timaadaa? Caqligii wuxuu caqligaa waxaa diidaya waxaan xaq u leeyahay inay qolo kale igaga taliyaan. Marka waa halka uu soo naqliyey kaatibka markii John Jack isagaa yidhi dimuqraadiya weligeed ma dhicin buu yidhi, mana dhici doonto. Maxaa yeelay waxay la dhiceen buu yidhi, maxaa yeelay qofka kan fardiga ah ee ahayd in xorriyaddiisa la siiyo in marka lagu durduriyo. Marka idan washahida shaahidu min ahliha, iyada isugu filan inay isduqayso. Qolyahan marka maxaa runtii ku kalifay markii Ethnia iyo Sparta iyo maalintaas maalin khayr qabta may ahayn, inta la shiray la yidhi waxaan u baahannahay sharci ha la soo saaro, sharcigana dimuqratic ha noqdo. Sharciga markii meesha la keeno, dabcan waa markii ay ka baxayn nimanka ama ay ka baxeen nimanka westernka dark ages, waqtigii madooba markay ka baxeen, waa markii wadaadadu ay ku durduriyeen iyo kiniisadda iyo imberatoriyiintii, waa markii ay bilaabeen qarnigii 17aad ay timid halkudhigii ahaa uu yimid ishnaqu aakhira malikin biamcaai aakhiri qisiis, oo yaan loo joojin wax kale maaha, sukukul gufraankii oo ay dadka banneeyeen, akhlaaqiyaadkii gogoldhaafkii meesha uu batay, maxaakima taftiish markay meesha timid, intu waxay keeneen dadka marka inay kacaan oo yidhaahdaan hardabaan gelinayna marka ma rabno. Dimuqraadiyadda maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kow in Ilaahay xaqiisa lala ordo oo bini aadamku marka ay taliyaan. Taana Ilaahay raalli kama ah, maxaa yeelay almusharic waa Allah jala wacala, waadic dastuur waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Anuu caqligaygan gaaban haddaan wax ku saleeyo, inta aan wax khaldayaa badan. Bini aadamku marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka iska leh oo naga og. Xorriyat ra'yi markay meesha timaadana waxaa imaanaysa shay xalaala ayaa waxaa ii muuqan inaan xaaraantiin mayo, wax xaaraaman xalaal baan ka dhigaya. Taana waxay keenaysaa waxyaabaha runtii islaamka duqaynaya ka mid tahay. Marka haddii dastuur islaamiga la rabo, shuqulladan ah liberalism baan rabnaa ah oo maanta wax kasta lagu banaystay, ama democracy baan rabnaa oo iyadana sharciga Ilaahay lagu boobay, intuba meesha in la dhigay, rationalismkana meesha inuu soo gelin, caqliyaanta inay soo gelin, oo la yidhahdo waxaa kan isdhiibitaanka Ilahi subxaana wa tacala la isu dhiibo. Waxa marka hoos marka loo sii dhaadhaco, qodobka kale wuxuu ka hadlay inaan lays hor ordino, hay-aadka dowladu ay runtii kala dambeyn ay yeelato, in sharcigana Ilaahay uu dejiyo musharic u yahay, culimmaduna ay ilaaliyaan, Allah mustacaan, madaxweynuhu uu ilaalinayo oo dowladdu ilaalinayso, madaxweynaha inuu leeyahay dowrka isagu markaa loo doortay, ra-iisul wasaaraha inuu leeyahay dowrka loo doortay, dadka xildhibaanada dowrkooda inay leeyihiin. Intaa marka in la tilmaamo, in marka shuqulkan xasaanada ahna uu tilmaamay runtii qodob aad aad u qurux badan, laba qodob oo runtii ah one man one vote ah, in qof iyo cod Iyo mas'alada ah xasaanada ah inuu immunity leeyahay ninka xildhibaanka, labadaba aad buu marka u taabtay sheekha, wuxuuna qaatay ra'yiga ay ku tageen Abulcala Almawduudi iyo muxuu ahaa Bin Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh, inay marka banaanaan karto iyadoo duruufta iyo casriga loo eegayo. Ama xasaanada iyada ah, qof Ilaahay qof dembi galay in la yidhaha xasaana leedahay maaha. Yani xasaanadu waa marka uu ra'yigiisu inuu dhiiban karo, bishart an laa yakuuna ra'yuhu mukhaalifa lishariica, in sharcigiisu aanu duqayn shareecadii. Taas waa muhiim. Marka xasaanada qof markii shareeco ay timaad, xasaana meesha way ka baxaysa, lanno maxaa yeele waana sababta bahasha loo riixay oo garabka loo gelinayo oo marka aan loo ogolayn. Walidaalika wuxuuna dhihi jiray raxmatullaahi Doctor Cali Gareesh, oo hadda uu namuudaj usoo qaatay sheekha inuu ka mid yahay dadka dasaatiirta islaamiga sida gaarka u dejiyey, inkastoo mualifku uu yidhi waxaa la shaaciyey inuu qoray. Run ahaantii anuu gacanyaraan ahaa sheekh raxmatullaahi calayhi, 40 buugna wuu leeyahay. Labadiisa buug ee ugu dambeeyeen muqarab buu nagaga dhigay, sana manhajiya akaabira mujrimiiha iyo asaaqir mujrimiiha. Intaan ogahay runtii ma arkin iyadoo la sheegayo inuu leeyahay, laakiin qaadi qudaadna uu maray, almustashaar alawal uu noqday, waa dadkii ashahaada alculyaa markii lalahaa Masar ee wadaadadana wuxuu ahaa ninkii kelimada culus meesha ka geystay raxmatullah caleyh. Ilmuhim namaadijaas oo dhan marka waan hayna. Marka waxaan tilmaamaynaa, marka wuxuuna dhihi jiray hadala, maxaa loo diidayaa shareecada inay dastuur noqoto? Lanna wuxuu yidhi ninka kan la leeyahay dastuurka meel mari, isagaa wax xadaya, marka in gacanta la gooyo isagaan ogolayn, isagaa wuxuu rabaa inuu bannaysto xumidii, marka isagii marka ka daba imanaysaa darteed ma ogola. Idan qofka markuu isku kalsoon yahay, uu yahay qof raacsan kitaabullahi jala wacala iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam iyo de qawaaciddii tirada badnayd ee laga soo dharaandhiriyey, qofka mar qofku isuhubuu noqonaya, marka halkaa dhib markaa ma imanayo. Qodobkaa marka isaga waa marka muhiim. Idan kala dambeynta iyada hadda la tilmaamay, uu tilmaamay iyadan, marka waxaa muhiima in markaa meesha aan laga tegin. Waxaan jeclaan lahaa marka mualifka inta uu dejinayay qodob ah, waxaan jeclaan lahaa inuu codification systemka uu ku jiro, aan ula jeeda taqniin. Taqniinka waa maxay? Taqniinkan waqtigeedii maaha, laakiin inuu namuudaj bixiyo. Namuudajka muxuu yahay? Inuu qofka uu cala aqal sida loo dejiyo, cala aqal hal muxuu ahaa hal mabxath ama one section inuu meeshii uu kaga hadlo. Sida mathalan hadda dastuurka islaamiga marka laga tilmaamo, taqniinka iyo dastuurka maxay ku kala duwan yihiin? Dastuurku mabaadi'da guud buu dejinaya, Allah huwa ashaaric huwa almusharic. Marka laga soo dhammaado, taqniinka waa maxay? Mabaadi'dii guud ayaa la tafsiilinaya. Mathalan in la yidhaahdo kale azina xaraam, in taqniin marka almaada alfiqiya fi qaalib qaanuuni oo ah maadadii fiqiga nambara loo yeelaya, in la yidhaahdo raqam kada, qofkii zinada gala hadduu muxsan yahana xukunkaasuu leeyahay, rajmi buu leeyahay, haddii aanu ahayn jaldi buu leeyahay, raqam ثلاثة, yani sida loo dejiyo cala aqal qofka inuusan didin wixii articles inay leeyihiin. Waadna aragteen mathalan inaad maqashid maadaama hebel uu hebel uu dilay, sadara fi xaqi safkun sharci taqsiim kada wakada wakada. Marka cala aqal namuudajka inuu bixiyo runtii qofku way usoo dhoweyn lahayd, macne laakiin kuma khasbana, run ahaantii kuma khasbana. Waxaan jeclaan lahaa markii uu ka hadlayay dasaatiirta hadda joogta ama diyaarka ah ee la diyaariyey, sida مثل المجلس الإسلامي الباكستاني 1983dii، مشروع الدستور الإسلامي أزهر 1978dii، نموذج للدستور الإسلامي دكتور مصطفى كمال 1980kii، iyo kii hadda Doctor Cali Gareesha oo 1984tii. Waxaan jeclaan lahaa inuu tartiibka xagga taariikhda uu ilaaliyo oo uu hormariyo kan 78da ah, kadibna kan sideedda ka, kadibna markaa 83da, kadibna 84. Waa iska manhaji oo runtii lagu dari doono halkaa biidn Illahi subxaana wa tacaala dabca thaniya ee laga fiirsan doono. Runtii kitaabku wuxuu dhacay waqtigiisuu dhacay, waana macnaha aan u baahannaha wey dadkuna inay fahmaan maxaa dastuur la dhahaa. Hadda ka hor baa qola ishaysataan aan waxba isku qabteen, markaasaan waxaa la weydiiyey su-aala: dastuur ma leedihin aad dhigateen? Qaar ka mid waxay dhaheen waxaaba la rabaa kitaabka Ilahay, waxaana in lagu xukmo. Meeshayba ka kaceen. Kelimad dastuur macnaheedu maaha in waa heshiis laba ruux marka ka dhexeeya, waa heshiis un dowladdii maxaa ka dhexeeya shacabka, intaa waa inta marka la sheegayo. Waxaan kaloo dardaarmi lahaa gunaanadkii, mar haddii meesha ay fadhiyaan cayaantii ee ragga meesha fadhiya ee ahlu khayrka ah, in xarakat alqalam gaar ahaan iyadoo Soomaali lagu qoray aad iyo aad u badato. Oday waxaa jira aan la xiriiro oo wax ii tafatiriya waxna ii daabaca af Soomaaliga. Waxay ii sheegeen in ay jiraan markii buugaagta ay daabacaan waxaa yimaada niman Ruusha, Amerikaana, Jarmala, jinsiyad aad u tiro badan, 400, 500, 1000 nusqay qaataan buugta af Soomaaliga.
Hadduu English ku qoraya ma qaataan, hadduu Carabi ku qoraya ma qaataan. Dabcan su-aashaan weydiiyey waxaan idhi, maxaa keenay hada aliqbaal in af Soomaali un la gurto? Waxaa la yidhi waa halka laga ogaado bulshada iyo fakarkeeda, meesha sida ay u fakaraysa bulshadaas, si marka barnaamij walba oo reer galbeedka uu wato la rabo in ummadda la mariyo in marka halkaa loogaga duulo. Waxaa la ogaanayaa barometer ahaan xijaabka halkuu marayaa, dadku siday shareecada u arkaan, waxaasoo dhan. That's why wadaadada marka inna waxaa naga soo haray inaan hadalno. Haddii la hadlo meesha waxaa ka baxay marka jiilkan aad la hadashay, jiilka dambe lamaadan hadlin, ka saddexaad lamaadan hadlin. Marka waa muhiim qodobka marka in la oofiyo, waana muhiim. Su-aal iyada badana ay markii la sameeyo majlis shura oo aan soo dhaafay, badanaa waxay dhahaan majlis shura haddii la sameeyo oo dastuurka uu qabo, islaamkuna wuxuu ahlulxil walcaqdi, see la isu waafajinaya? Kaatibku wuu iswaafajiyey, wax isdiidaya marka meesha ma laha. Maxaa ahlulxil walcaqdigu dad iyagu joogta ma aha, waa as and when, goorta loo baahday meesha soo xaadireen. Waa midda labaad, ahlulxil walcaqdi iyo qualification loo shardin maayo inay shahaadaad iyo, laakiin qolada ku jira almajlis iyaga waxaa laga rabaa cilmiga maadiga, diiniga marka inay isku darsadaan. Midda kale waxay tahay waxay leeyihiin awood ah marka waddanka qalalaasa uu ka dhaco inay go-aan qaadan karaan oo ay dhihi karaan hebel wana dhaaf, ee qoladana marka ay kala diri karaan. Saa darteed marnaba islaamku markuu wax xaaraantinimay badiil ba halkaa jira. Gabagabadii ruuggan waa buug runtii qiimihiisa leh, waana waqtigiisu yimid, waana la rabay noocan oo kale in la qoro si markaa dadka loo fahmo. Maxaa yeelay sida walaalka Ibraahim uu ka dhawaajiyey, asaxwa alislaamiya wax badan baan ku guulaysanay. Waad arkaysaa marka la weysaysanayo waa perfect, bal salaada u imo oo soonka u imo oo zakada u imo. Maadaama markii kutubta la aqrinaya aan kitaab almucaamalaat loo badnayn, kitaab aljinaayaatna aan la aqrin jirin, asiyaasa sharciyana aan la aqriyi jirin, ayaa waxaa dhacday markii la kobcay 40 sano bahasha ay soo wareegtay ee la galay meydaanka businesskana fashil badan baa nagu yimid. Markii siyaasadda la galay fashil badan baa nagu yimid. Markii waagii maxaakimta la yidhi waxa la tadbiiqina, waxaa la garan waayay kitaab aljinayaat, markaasa minhaajka dib loogu laabtay. Marka waxaan rabaa marka idan saxwadu awood way u leedahay inay meel mariso bulshada iyo baahiyaheeda, laakiin waxaa la rabaa dadka in loo daraaseeyo oo marka min asuluuki ila tatbiiq. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayra, Doctor Cali. Su-aal iyo su-aal baan kusoo gabagabaynayaa falanqaynta. Runtii si cajiib ah bay u daadihiyeen dulucda iyo nuxurka kitaabkani uu xambaarsan yahay. Sheekh Ibraahim, haddii aan su-aashan ku horeysiiyo, waxaan dhihi lahaa kaalin intee la eg ayuu ka qaadan karaa kitaabkan iyo iftiiminta uu xambaarsan yahay dowlad dhiska iyo maamul wanaagga ummadda Soomaaliyeed ay muddada raadinayso welina aysan gaadhin?
Bismi illah. Kitaabkan wuxuu ka hadlahayaa mawduuca siyaasadda. Waxaa la yidhahdaa laba mawduuc baa ugu muhiimsan siyaasadda: annadariyaat asiyaasiya iyo addastuur. Waa mawduuc aada u weyn markii siyaasa iyo culumta siyaasadda la yidhahdo, calaaqaat dawliya ay leedahay, andima siyaasiya ay leedahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa haddii nadariyada asaasiga ah ee ay dowladdu ku dhismayso ee islaamiga ah la saldhigo, qodobka kale ugu muhiimsan waa dastuurka. Marka kitaabku wuxuu abbaarayaa labadii tiir ee ugu muhiimsanaa siyaasa sharciya mid kamid a. Haddii dastuurku uu saxmo, waxaa saxmaya baarlamaankii, waxaa saxmaya qadaagii iyo qeybtii cadaaladda, waxaa saxmaya qeybtii fulinta iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo gobolladii. Sidaa darteed waxaan leeyahay labada tiir ee siyaasaddu ku taagan tahay mid kamida iyo wuxuu ku samaynayaa islamization ama aslamatu siyaasa. Sidaa darteed waxaan sii baraarujin lahaa in hadda taqriiban waxaad moodaa wuxuu u qoran yahay hab wax jira uu saxayo ama uu tawjiihinayo, laakiin waxaan dhihi lahaa bal doctoorku ha ka fakaro in uu isagu dastuur kuwa hadda jira ee muslimiinta ah intuu kasoo dheegto isagu uu abuuray kitaabkeeda ha qoro. Sax, Soomaaliya maanta dastuur fiican baa u qoran, erayo aad u fiicanna waa ku qoran yihiin, laakiin waxaa kasii fiican markuu nin aqoon-yahani maaddo soo diyaariyo oo maadadiina laga doodo, tii waddanku haystayna la isu keeno, meesha tharwa wax weyn baa kasoo baxaya. Marka runtii waxaan dhihi lahaa doctoorku siduu u bilaabay dowrka dambe sidan tasxiixa ah ama toosinta intuu ka daayo, dastuur Soomaaliya oo nin caalimi qoray ha noo soo diyaariya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran, waa codsi fiican. Su-aasha ugu dambaysa ee aan falanqeynta kusoo gabagabaynayo, Doctor Cali, kitaabkan Dabcan wuxuu isku dayayaa inuu isu keeno mabaadi'da shareecada iyo dowladnimada casriga ah. See ayaad isleedahay buu u maareeyey masaladaas ama uu usoo bandhigay?
Bismillah. Sida aan intii aan sardiriya aan ku jiray amaba aan soo tilmaamay, runtii waa meel labina laga qaadi karo dhigay kaatibka, jazaahu Allahu khayran. Waxaan isleeyahay haddii qalinkiisa uu sii socdo ama dad isaga la midihi ay sii wadaan, sida qodobka hadda uu tilmaamaya Sheekh Ibraahim oo kale, in runtii meel fiican uu gaari karo. Hadda waxaa laga hadlaya maaha see wax la isu waafajiya. Waxaa laga hadlaya waa maxay horta dastuur islaamiya muxuu yahay, bannaanku dhigay. Markuu intaa tilmaamay kadib haddana kuwa kale ee masaadirta dadku ay ka dhigtaan oo westernkan wuu soo qaatay. Markaasuu haddana wuxuu u yimid maxaa tadbiiq noqon kara. Tadbiiqa marka waxaa soo hosgelaya qodobkan islaamiga ee laga soo waariday alkitaab wasunna walijmaac iyo aladila almukhtalaf fiiha walqiyaaskii iyo almasaalix almursala, sad dariica. Markii cabaar lasoo waday iyo alqawaacid alkubra buu wuxuu u yimid haddana qoladan maxay ku fiican yihiin, maxayse ku xun yihiin. Intaa marka uu tilmaama runtii waana hal hadal ma aragtay meeshiisa. Jazaa Allahu khayran.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Ibraahim iyo Doctor Cali aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii koobnayd ee ku saabsanayd kitaabka Dastuurka iyo Shareecada biqalam fadiilati Sheikh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Shukran, wassalaamu calaykum.